Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan doonayaa in aad meeshan ay kala kicisaan oo aad subscribe ii saartaan ood fadlan i taageertaan. Aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiidiyogan. Waxaan doonayaa caawa inaan hal iyo laba ka dhaho arrintan mucjisada ah.
Dili rabta.
Dhiig caadi ma waa keen.
Ma cid ku hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu wax
Halkan halkan nin gowracaa dhiig isla markii dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiigeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega. La yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsaa.
Xaqiiqdii horta in laga hadlo waa wax aad iyo aad u foolxun, oo waxay aad iyo aad u foolxunta waxay tahay waa mucjiso ama waa tabatus, macnaha dhibaato inteeda leeg weeyaan, oo macnaha lagu tabatusayo faamilkaas iyo ninkan dhibaatada ku dhacday. Waa wax macnaha adduunyada qofka waxaa la yidhi macnaha aakhirada iyo adduunka qofka bini aadamka labadaba Ilaahay ma ciqaabo. Marka horta ninkan waxaan dhihi karnaa macnaha aakhare iyo adduunba waa isku darsaday, inkastoo aanu ogeyn macnaha aakhare kama warqabno, laakiin dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday xaqiiqdii. Nin ayaa wuxuu qowracay hooyadii macaan buu qowracay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley waxaan dhihi karnaa sheekadan macnaha dhibaatadan inteeda leeg aad iyo aad ayay u haysataa social media, haddii ay noqoto TikTok, Facebook, aad iyo aad ba meel walba Facebook markaad sidaa dhahdo ninkaasaa kaga soo horbaxaya madaxa weyn leh. Horta xaqiiqdii ku tiiqtiiqsan mayno, waa dhibaato inteeda leeg. Ilaahay naguma keeno, allaahuma najinaa, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magangalay. Marka waxay horta dhibaatadani tahay waa in macnaha lagu cibro qaadashay mudan tahay. Ninkaana macnaha nin macnaha miyirkiisa iyo caqligiisu jooga ma aha, oo ay sababtu tahay qof niyadiisa iyo maankiisu joogo kama suurtagelayso in uu hooyadii macaan qawraco. Qofka macnaha dadka lama sina hooyadu, oo tusaale oo kale hataa walaalkaaga iyo hooyadaadu kuma sinna. Adiga walaalkaa hooyada idin wada dhashay iyo hooyada macaan isku darajo idin ma aha. Sababto ay tahay hooyada macaan waxaa lagu yidhi xaqeeda inaba ha yaraatee ma gudi kartidba. Adduunyadan ayadaa ku keentay, sababteed ayada sababteeda ayaa lagu keeno, ayada la-aanteed adigu maada jirteen. Marka hooyada iyo walaalka isku darajo ma taagna xataa hadday noqoto. Marka nin baa walaalkii dilay, taasoo kow ma aha, labana maa, taa weligeed way soo dhici jirtay. Nin baa walaalkii dilay, taa weligeed waa maqli jirnay, macnaha waa wax cusub maaha. Laakiin nin baa hooyadii qawracay, mindi saa u mariyey, sida neef adhiga saa u bireeyey. Subxaan Allah, allahuma najina, Ilaahay baan ka magan galay. Wallahi waa dhibaato inteeda leeg. Kolley dadka meesha ka agdhow xanuun aad iyo aad weyn bay dareemayaan. Midda kale waxaad ogaataa ninkan wuxuu yidhi waxaan u malaynayay buu inayna i dhalin ayaan u malaynayay buu. Ta kale shaksigan macnaha waa shaksi ay bahashu xagatay oo maskaxda iyo qalbiga iyo wax oo dhan ay kala baxdayoo waa shaksi reero sarqaan ah, waa shaksi reero marqaan ah, waa shaksi maskaxdiisuba ayna joogin, waa nin ay maskaxdiisuba ku jirinoo waxaanu waa pocket, macnaha qolof meesha taagan weeyaan. Macnaha qolofka haddii aan wax ku jirin qolofka, macnaha bucketka wuxuu qiimo ku leeyahay inay gudaha wax ku dhex jiraan. Tusaale oo kale buskad iyo nanac iyo raashin iyo wax hadday ku dhex jiraan qiimuu lahaanayaa, meel baa la dhigaya, waa fiyabaynaya. Laakiin bucket hadduu yahay maxaa la samaynayaa? Dameeraha loo dhigayaa, dadka iska haraatinaya, banaanada lagu tuuraya iyo meelaha qashinka lagu tuuraya. Marka ninkani waa qolof macnaha taagan, waxa macnaha oo uu leeyahay malaha, maskaxdiina kuma jirto. Qofka bini aadamka waxaa qiimo u yeelaa maskaxda, macnaha qofku waa inay maskaxdiisu tamaam tahay. Ta kale qofkan waxaan dhihi karnaa maskaxdiisa asaga ayaa ku ciyaaray oo wuxuu isticmaalay waxyaabo ka tan weyn ayuu isticmaalay. Ta kalena ninkan ha ilaawin, waa nin say wallaahi abay dadku leeyihiin. U malayn maayo kolley inuu say wallaahi yahay, balse Waa shaqsi adugu qurbaha kusoo yaro koray, dhibaatooyin badan, kiisas badan oo uu kasoo galay la ajligeed ayaa loo soo tarxiilay oo meeshan hooyadii la keenay. Xataa waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyin badan oo uu sameeyey, waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyin badan oo uu sameeyey oo ah ka mid ay yihiin in uu dad bililaqaystay xabsi asagoo ku jira, weliba uu dad bililaqaystay ayuu ka sheekeynayaa. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa inuu dhibaatooyin badan geystay asagoo macnaha wadan qurba ah jooga, inuu lix kees ilaa lix dembi uu galay ayuu xataa ka sheekeynayaa. Macnaha shaksiga noocana, macnaha dhibaatada inta uu leeyahay, waa shaksi macnaha halis ah, weliba aad iyo aad u dhibaato badan weeye. Waa shaksi gangis ahaan jiray oo dhibaatooyin badan meelo badan kasoo geystay, ummadana soo liqay. Haddaba sheekadaanu macnaha waxay mudan tahay cibro qaadasho. Qof walba waxaad ogaataa sida lagu soo koriyey ama lagu soo barbaariyey ayuu ku weynaanayaa. Haddii ilmahaagu uu noqdo ilmo toosan oo Ilaahay kolley dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaa jira dad aan waalid lahayn oo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo toosan oo tubtii Ilaahay toosnayd ku hagaagsan baa jira. Waxaa jira dad waalidkoodii ay joogaan oo dhibaato badan, dhibaatada ugu weyn bulshada ay kala kulmayso. Waxaa jira dad badan oo culuma ay dhashay oo dhibaatooyin badan mujtamaca kala kulmaya. Haddaba shaqsigani kolley sharkiisa iyo dhibaatadiisa kuwa la mid ah ayaa jira. Ilaahay naga duwo. Aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiidiyogan. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan fiidiyoga xiga inaynu ku kulmi doono sidaa iyo si lacayn ah. Ama xaqiiqdii horta in laga hadlo waa wax aad iyo aad u foolxun, oo waxay aad iyo aad u foolxunta waxay tahay waa mucjiso ama waa tabatus, macnaha dhibaato inteeda leeg weeyaan, oo macnaha lagu tabatusayo faamilkaas iyo ninkan dhibaatada ku dhacday. Waa wax macnaha adduunyada qofka waxaa la yidhi macnaha aakhirada iyo adduunka qofka bini aadamka labadaba Ilaahay ma ciqaabo. Marka horta ninkan waxaan dhihi karnaa macnaha aakhare iyo adduunba waa isku darsaday, inkastoo aanu ogeyn macnaha aakhare kama warqabno, laakiin dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday xaqiiqdii. Nin ayaa wuxuu qowracay hooyadii macaan buu qowracay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley waxaan dhihi karnaa sheekadan macnaha dhibaatadan inteeda leeg aad iyo aad ayay u haysataa social media, haddii ay noqoto TikTok, Facebook, aad iyo aad ba meel walba Facebook markaad sidaa dhahdo ninkaasaa kaaga soo horbaxaya madaxa weyn leh. Horta xaqiiqdii ku tiiqtiiqsan mayno, waa dhibaato inteeda leeg. Ilaahay naguma keeno, Allaahuma najinaa, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magangalay. Marka waxay horta dhibaatadani tahay waa in macnaha lagu cibro qaadashay mudan tahay. Ninkaana macnaha nin macnaha miyirkiisa iyo caqligiisu jooga ma aha, oo ay sababtu tahay qof niyadiisa iyo maankiisu joogo kama suurtagelayso in uu hooyadii macaan qawraco. Qofka macnaha dadka lama sina hooyadu, oo tusaale oo kale hataa walaalkaaga iyo hooyadaadu kuma sinna. Adiga walaalkaa hooyada idin wada dhashay iyo hooyada macaan isku darajo idin ma aha. Sababto ay tahay hooyada macaan waxaa lagu yidhi xaqeeda inaba ha yaraatee ma gudi kartidba. Adduunyadan ayadaa ku keentay, sababteed ayada sababteeda ayaa lagu keeno, ayada la-aanteed adigu maada jirteen. Marka hooyada iyo walaalka isku darajo ma taagna xataa hadday noqoto. Marka nin baa walaalkii dilay, taasoo kow ma aha, labana maa, taa weligeed way soo dhici jirtay. Nin baa walaalkii dilay, taa weligeed waa maqli jirnay, macnaha waa wax cusub maaha. Laakiin nin baa hooyadii qawracay, mindi saa u mariyey, sida neef adhiga saa u bireeyey. Subxaan Allah, allahuma najina, Ilaahay baan ka magan galay. Wallahi waa dhibaato inteeda leeg. Kolley dadka meeshaa ka agdhow xanuun aad iyo aad weyn bay dareemayaan. Midda kale waxaad ogaataa ninkan wuxuu yidhi waxaan u malaynayay buyi inayna i dhalin ayaan u malaynayay buyi. Ta kale shaksigan macnaha waa shaksi ay bahashu xagatay oo maskaxda iyo qalbiga iyo wax oo dhan ay kala baxdayoo waa shaksi Reero sarqaan ah, waa shaqsi reero marqaan ah, waa shaqsi maskaxdiisuba ayna joogin, waa nin ay maskaxdiisuba ku jirin. Waxaanu waa pocket, macnaha qolof meesha taagan weeyaan. Macnaha qolofka haddii aan wax ku jirin, qolofka macnaha bucketku wuxuu qiimo ku leeyahay inay gudaha wax ku dhex jiraan. Tusaaloo kale, buskad iyo nanac iyo raashin iyo wax hadday ku dhex jiraan, qiimuu lahaanayaa, meel baa la dhigaya, waa fiyabaynaya. Laakiin bucket hadduu yahay, maxaa la samaynayaa? Dameeraha loo dhigayaa, dadka iska haraatinaya, banaanada lagu tuuraya iyo meelaha qashinka lagu tuuraya. Marka ninkaani waa qolof macnaha taagan, waxa macnaha oo uu leeyahay malaha, maskaxdiina kuma jirto. Qofka bini aadamka waxaa qiimo u yeela maskaxda, macnaha qofku waa inay maskaxdiisu tamaam tahay. Ta kale, qofkan waxaan dhihi karnaa maskaxdiisa asaga ayaa ku ciyaaray oo wuxuu isticmaalay waxyaabo ka tan weyn ayuu isticmaalay. Ta kalena, ninkan ha ilaawin, waa nin say wallaahi abay dadku leeyihiin. U malayn maayo kolley inuu say wallaahi yahay, balse waa shaqsi adugu qurbaha kusoo yaro koray, dhibaatooyin badan, kiisas badan oo uu kasoo galay la ajligeed ayaa loo soo tarxiilay oo meeshan hooyadii la keenay. Xataa waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyin badan oo uu sameeyey, waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyin badan oo uu sameeyey oo ah ka mid ay yihiin in uu dad bililiqaystay xabsi.